Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa waxay maanta xafiiskooda ku qaabileen wafdiga uu hogaaminaya xafiiska UK ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ilyas Malik, oo ay wehelinayaan saraakiil kale. Booqashadani oo ujeedadeedu ahayd kulan isbarasho. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kalena lagaga wada hadlay arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda warbixin ka siiyey wafdiga howlaha u diyaargarowga doorashooyinka ee imika soo socda, sida dhammaystirka sharciga ee golaha baarlamaanka, saarista liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha iyo weliba diyaarinta qorshayaasha iyo weliba miisaaniyadda. Soo saarista liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha iyo diyaarinta qorshayaasha iyo miisaaniyadda doorashooyinka ee election timelines budget. Waxaanay wafdiga UK ka dalbadeen sidii ay u taageeri lahaayeen shaqada komishinka doorashooyinka ee hirgelinta doorashooyinka soo socda. War qoraal oo ka soo baxay kulankani ayaa sidaasi lagu yidhi. Khadar Macali Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.